Waa dareemi kartay qof hadduu xanuun maraayo oo aanan cidna haysan, oo hooyadiis aysan wax u tarin karin, oo aabihiis aysan wax u qaban karin, oo maanta xaaskii xitaa aa qabay maanta yacni igfur ay dhowsaa, because intaasaa dhaawac ahaa bilooyin, 4 bilood, 3 bilood, 5 bilood. Ma seexda habeenkii, ma harsado, xanuunaa mar waa, sababtoo ah isma dhihin meesha laga tegaa mise xanuunkaasa dareemay. Haddaad soo xasuusto waa ciishooda, sababtoo ah sida laga galay.
Ninkan aa ujeedid wax yaran kaaga sharaxaa, sakanna ah makugu badanayo. Gacanna kaamiruu ku hayn jiray, wuxuu duubi jiray guusha ciidanka xoogga dalka. Weli marka dagaalka uu socdo, raggii Arsenal ahaa, nimankii markay is afuufayaan, ninkan waa la rafanayay, waa u fadhiisanayay, dhig waa duubay, xabadda u dhacaysa kuma dhacid adi. Dhinaca kaletana jiif cabeeyihiisu ka afuufayay, laba gacan micnihi difaac ma geli karin, waa u bareeray. Wuxuu ka tartan badiyey raggaas kale. Waa aragtay markay ciidanka la dagaalamaya, ciidanka oo sii cararaya muuqaala laga duuba, kaamiramaankoodii ninka ka dheereeyey ninkaanu ahaa. Murug waaye sidaan oo kale nin geesiya oo qaranka u shaqeynaya dhowrisuu mudnaa. Wuxuu mudan yahay adiga oo kaa rabaa waxaa awood inaad ku taageertid. War xitaa u gudbinta ayaa ah wax weyn. Ninkan dadka asaga mas-uuliyaddiisii qaaday ee markii uu caafimaad qabay rabay dhigta uu dhibci, ninkan geesiyuu ahaa, hala caawiyo, qaranku u dhaawacmay, ha laga warqabo, fariinta gaarsii.
Maanta dalkayga u baahanay. Shalay markaa dharkii ii baahnay waa u dagaalamay, dhiigayga u daajiyay, dhaxanta iyo qabowgaa ku jiro, intaasaa lagu weynayay. Maanta maalinta dalkayga waqtigaa u baahanahay inuu meel cidlo iga tagayo isma dheheen.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa ku dhacday in afka, ilkaha ilaa iyo carabka xabad ay ka gashay, ila nin dhuumanayo maahane, bab gacantii ilaa iyo meel badan ee burburtay. Ninkii Ilaahay waa soo badbaadiyey, intaas dhaawacuu ku noqday, waa loo kala gooyey. Ninkii saas u taagnaa ciidanka u ahaa muhiimka, kaamiramaan ku dhiiro kale uusan jirin, xabadii iyo zamankii aragteen holaca markuu meesha la isku galo ka kacaayo, ninkii xabadka u dhiganayay dowladdiisi waa ka orday. Heer wuxuu maraa hadda xaaskiisa ay leedahay ifur, waxba kuguma haystaniyo, qalbi jab iyo dismoraal noqday. Murug waaye sidaan oo kale nin geesiya oo qaranka u shaqeynaya dhowrisuu mudnaa. Wuxuu mudan yahay adiga oo kaa rabaa waxaa awood inaad ku taageertid. War xitaa u gudbinta ayaa ah wax weyn. Ninkan dadka asaga mas-uuliyaddiisii qaaday ee markii uu caafimaad qabay rabay dhigta uu dhibci, ninkan geesiyuu ahaa, hala caawiyo, qaranku u dhaawacmay, ha laga warqabo, fariinta gaarsii. Asaga afkiisa ku cilbaxaya, annaga waa isla daawanaynaa.
Waa dareemi kartay qof hadduu xanuun maraayo oo aanan cidna haysan, oo hooyadiis aysan wax u tarin karin, oo aabihiis aysan wax u qaban karin, oo maanta xaaskii xitaa aa qabay maanta yacni igfur ay dhowsaa, because intaasaa dhaawac ahaa bilooyin, 4 bilood, 3 bilood, 5 bilood way dhan tahay, gacantu way jaban tahay. Xaaskii waxay dhahday ifur, sababtoo ah waqti ay ugu socdo, qof wax kuu qabowsa malaha. Maantana meel walba xanuuna ka mari waa, meel walba silca ka mari waa. 4 saac ma harsado wallaahi, 4 saac ma jiifto. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa intii garab igu siisay, inta garab igu siisay ilaa maanta xanuunkii meeshaas oo soo maray. Halkii waa ka afkeyna ka xabadda ku taal. Markaa fiicnaay dowladdeedu ay rabtay, yacni sababtoo ah shalay markaa xagga ahay dalkii dadka waa ii baahnay. Maanta markaa dhaawacmay waa lay dayacay, meel cidnaa laga tagay, sababtoo ah shalay gacanna waa ku dagaalamaya, gacanna waxaa ku duubaya. Cadowgana hadda waa iisoo hanjabaya, sababtoo ah afar mar walba aa wactamaya, teleefanada waa lagu dhegeysanaya. Afkayga gacanta xabad iga dhacday, gacanteeda waa kaa way jaban tahay, afkana waa kaya. Marka isma dhihin dalkaaga ku dayacaya, maanta u baahan tahay dalkaaga ku dayacaya isma dhihin. Maanta dalkayga u baahanaya. Shalay markaa dharkii ii baahnay waa u dagaalamay, dhiigayga u daajiyay, dhaxanta iyo qabowgaa ku jiro, intaasaa lagu weynayay. Maanta maalinta dalkayga waqtigaa u baahanahay inuu meel cidlo iga tagayo isma dhihin, sababtoo ah xanuunka marahay Ilaah wuu ogyahay, anna waa ogahay, sababtoo ah cid walba arrinteeda ka warhayso, qof walbaa ka warhayso. Meel cidlaa laiga tagay isma dhihin maanta dalkaaga meel cidla kaaga tagayo. Xanuunka dareemayo anaa og.
Isma dhihin dalkaaga meel cidla kaaga tagaa. Maalinta dalkii u baahanaa waayo xanuunka marow anaa og. Ma harsado habeenkii, ma seexdo, wax ma cuni karo, sababtee waxaa wax ku cunaa ciridka intaana iga jaban, cadalkii waa kaa. Afkeyna kaya xabadda ku taalo. Saasay taa anoo dhaawaca waxaa kusii darsaday laysoo hanjabowaa. Ma seexda habeenkii, ma harsado, xanuunaa marowaa, sababtoo ah isma dhihin dalkaaga meel cidla kaaga tagaa. Jeestadana loo jeedo maanta gacanteeda wax kuma jiro.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Gacanteeda way jabantahay, lafa badan ayaa iga maqan. Jeestadan Maama Jawaahira $50 ii soo dirtay, jeestadan igu saartay, iyadoo baa la weydiin karaa inta ay ii rafaad. Maanta meel xunaa laiga tagay anuu dalkayga maanta yacni xataa shaqada ka shaqeynayay oo difaaca dalka iyo gacan inaan ku dagaalamo mooye, gacanta kale wax ku duubayo nus doolar kuma qaadanayn. Dalkaygaas waxaa mar walba jeclaa guulaha ciidanka xoogga dalka inaan soo bandhigo, jabka khawaariijkana aan soo bandhigo. Maantana anuu dhaawac taleefon in laygu dhegeysto isma dhihin meesha laga tegaa mise xanuunkaasa dareemay. Haddaad soo xasuusto waa ciishooda, sababta sida laga galay. Si xunaa laga galay, isma dhihin waddanka misaanka iga tegaya. Ka hurwa sababta xanuunka dareemo, habeenkii ma harsado, waxna ma cuno, xanuun zaa'id ah dareemo. Waxaa jeclaan lahaa madaxweynihii sharafta leh, ra'iisul wasaarihii inaysan arrintan ogeynaan laga yaabaa. Gudoomiyaha gobolka xitaa fariimaa u diray arrintii, xitaa waa kala hadlay, qof ii soo jawaabtaa waaye. Madaxweynihii sharafta leh, ra'iisul wasaarihii ma ogo, taliyaha xoogga inuusan ogeynaa laga yaabaa, wasiir gaashaandhig, hoggaanka caafimaadka. Tag oo idhaa isbitaalka, hadaa tagane waa laga meermeerinaa, beri imaa, beri dambe imaa. Waxaa kuu qaba maa qof ima dheheyso, waxaa kuu qabanaa cidna ima dheheyso. Dhibka i haysto qof walbo maanta wax galo, waxaan jeclaan lahaa inuu garab isiiyo. Maanta hadduu xildhibaan iga dhali lahaa ama xildhibaan maxaa lalahay.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Qiimo dhibis 50% dhammaan qallimada guud iyo qallimada casriga oo laser ah. Waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.
Socolahay waxaa hubaa in mar wax laga qaban lahaa, caafimaad laga qaadi lahaa, laakiin hooyadeeda maskiin ah habeen 4 saac igu dul ooyday. Waxaan ka codsanaya madaxweynihii sharafta leh inuu wax ii qabto, ra'iisul wasaarihii wax ii qabto. Xanuunkan aanan la seexan karin, aanan la joogi karin, aan wax ka cuni karin, inay iga caawiyaan sidaa ku fiicnaan lahaa. Waayo dalkayga shalay usoo dhaco, maantana kama niyad jabsan inaan mar kale haddana u dhinto. Waayo waxaa jeclaa dalkayga inaan difaaco. Shalay ciidanka waxaa u qortay inaan dalkayga difaaca u dhinto. Maantana eerkaan anuu taagan waxaa jeclaan lahaa in wax laga qabto. Kamana niyad jabin dalkayga, mana ka niyad jabi doono wax walba laga geysto, ileen xanuunka iga tambad wax taleefon inaa laiga dansado wax ii qabtaa waaye. Waa dareemi kartay qof hadduu xanuun maraayo oo aanan cidna haysan, oo hooyadiis aysan wax u tarin karin, oo aabihiis aysan wax u qaban karin, oo maanta xaaskii xitaa aa qabay maanta yacni igfur ay dhowsaa, because intaasaa dhaawac ahaa bilooyin, 4 bilood, 3 bilood, 5 bilood way dhan tahay, gacantu way jaban tahay. Xaaskii waxay dhahday ifur, sababtoo ah waqti ay igu socdo, qof wax kuu qabowsa malahan. Maantana meel walba xanuuna ka marwaa, meel walba silca ka marwaa. 4 saac ma harsado wallaahi, 4 saac ma jiifto. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa intii garab igu siisay, inta garab igu siisay ilaa maanta xanuunkii meeshaas oo soo maray. Waxaan rajeynaya insha Allah dalkayga inuu dhibkaan haysto inuu Ilaahay ka fududeyso insha Allah, Ilaahay cadowga dhulka hoos mariyo.
Lambarka lagaga soo xiriiri lahaa waa 8367535, 8367535. Waxaan rajeynaya in madaxdeeda sharafta badan, qiimaha badan iyo all qof walba waxa galo ee maanta shacabkayga Soomaaliya maanta dhaxanta iyo qabowga u jiifay